Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jebisay iskuulka Zoom College ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Bandar Jadiid ee caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Zoom College iyo ardayda wax ka baratay iskuulkaasi. Iskuulkan Zoom College oo ah iskuul si gaara loo leeyahay ayaa ardayda ka qalin jebinaysay tiradoodu waxay gaaraysaa 125 arday, kuwaasi oo bartay luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka. Waana dufcadii 13aad ee ka qalin jebinaysay iskuulka tan iyo markii la aasaasay. Goobtii munaasabadda qalinjebintu ay ka dhacaysay ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhinaca hiddaha iyo dhaqanka ah. Cabdirasaaq Daahir Cali waa maamula ku-xigeenka iskuulkan Zoom College, waxauna ka hadlayaa waxyaabaha iskuulkooda lagu barto.
Iskuulka Zoom College waxaa la aasaasay 2009-kii, ilaa haddana waxaa ka qalinjabiyey arday tiro badan. Waxaan filayaa ardayda tiradooda ku mashquuli mayna, laakiin waxaa muhiima inay caawa xafladani tahay xafladii 13aad ee iskuulka ka qalinjabisa. Macnaha markii la bilaabay marxalado kala duwan buu soo maray, haddase waxaan filayaa aad ayuu u fiican yahay. Laba qaybood baananu inta badan focuska saarnaa: waa qaybta Ingiriisiga oo macnaha iyada laftigeedu laba usii kala baxda, iyo kombyuutarka oo isagu macnaha laba qaybood baanu hadda ilaa saddex qaybood ayaanu muhiimadda saarnaa. Waxaa la yidhaahdaa, haddii aan si guud usoo koobo, dadka ama qofka nolosha ka guulaystay wuxuu sameeyey waxaad samayn karto, laakiin wuxuu u sameeyey sidaad u samaynayso si ka duwan. Taas ayuunbaana farqiga keentay.
Sidoo kale waxaayana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iskuulka iyo waalidiinta dhalay qaar ka mida ardayda qalin jebinaysay.
Dhabar adayga iyo sabirka iyo dulqaadka ay soo yeesheen ardayduna waa mid iyaduna aada loo xusi karo, waayo waxa weeyaan markaad waxbarasho ku jirto ma sahlana mana kuu fududa in aad maxaa yeele maalin walba soo xaadiri karto kalaaska, inaad ka soo shaqayn karto exerciseska iyo muxuu ahaye howlaha lagu dirayo. Ma fududa inaad dhaqaalo ku bixin karto, ma ku fududa, gaar ahaan kuma caawinayso maxay ahayday environmentiga iyo maxay ahayday bulshadaynu ku dhex noole.
Beriga hore Islaamka ayaa cilmigan oo dhan lahaa aynu naqaano maanta, sayniska, xisaabaadka, waxaan oo dhan. Nimankii gaalaada isticmaalka ahaa intay wadamadeennii qabsadeen bay cilmigeenina turjumeen, markaasayna dhaafeen. Ee waa inaynu ka qaadano aqoonta tiknolojiyadda iyo sayniska iyo aqoonta wax anfacaysa, waa inaynu ka qaadano, waa inaynu iska reebno inta qurunka ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.